Munaasabadan xadhigga looga jareeyey iskuulka sare ee Alxikma ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, salaadiin, maamulka iskuulka, saraakiil ka socday hay-adda Relief iyo dowladda Jordan, waalidiin iyo arday. Iskuulka sare Alxikma ee maanta xadhigga laga jaray ayaa ka kooban 12 fasal, xafiisyo, goobo caafimaad, meherado iyo masaajid, waxaana ka howlgalaya 66 qof oo isugu jira macalimiin, maamulka iskuulka iyo shaqaale. Mashruuca iskuulkan ayaa wuxuu noqonayaa iskuulkii ugu weynaa ee laga furo Puntland, waxaana bixisay lacagta lagu dhisay iskuulkan dowladda Jordan. Maamulaha iskuulka Alxikma, Jaamac Siciid Ciise, ayaa u mahad celiyey hay-adda Relief iyo dowladda Jordan oo maalgelisay dhismaha iskuulkan.
Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay sadaqa jaariya ha uga dhigo intii soo qabasay iyo intii wax ka geysatayba, hadday ahaan lahayd dowladda uu madaxweynuhu hogaaminayo iyo hadday ahaan lahayd dowladihii khayrigan bixiyey iyo hay-adihii ku lug lahaa ee hirgeliyey. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Qaybtan hadda cusub inaanu u samayno qorshe cusub oo wax ka beddelaya waxbarashada hadda ka jirta dalka, annagoo la kaashanayna wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan dowladda Puntland. Waxaanu jecelnahay waxbarashadu inay noqoto laba gelin, qaabka 8da saaca, inaanu hadda secondary-ga ku bilowno haddii Ilaahay idmo, oo ilmaha aanu hayno laga bilaabo 1 saac iyo bar ama 7dii barka sida loo yaqaan ilaa 4tiyo barka haddii Ilaahay idmo, si aynu ku soo baxaan arday wanaagsan oo akhlaaq iyo aqoon leh, insha Allahu tacaala. Macallimiintan aan jecel lahay inaan wax ka bedelno. Waxaanu codsanaynaa waxyaalaha iskuulka ka dhiman oo uu ka mid yahay lab-kii iyo meeshii wax lagu aqrin lahaa iyo hoolkii shirarka iyo, maxaan ku idhahdaa, qolkii kombiyuutarada in naloo raaciyo baanu jecel lahay insha Allahu tacaala. Annaguna wixii dadaalka iyagaa waa samaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Abshir Ow Yuusuf Ciise, ayaa bogaadiyey dhismaha iskuulkan, isagoo sheegay inuu muhiim u yahay ardayda Puntland.
Marka runtii ardada xaafadaha kan dhow oo dhan iskuulkaa ku soo kordhay oo waxbarashada Puntland aad wax uga qabanaya, runtii aad iyo aad baan maaragtay aan ugu faraxsannahay. Intii dhistay runtii oo dowladda Jordan oo iskuulkan maaragtay ku tabarwacdayna, Ilaahay idankiis iyagana waxaan maaragtay salaan iyo bogaadin baan u jeedinaynaa. Waa wax weyn oo kusoo biiray runtii Puntland, Ilaahay idankiis. Waxaan markaa warkaan kusoo gaabinayaa inaan maaragtay kusoo dhaweeyo madaxweynaha suu kelmadiisa ugu yidhaahdo, Ilaahay idankiis.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadii xarigjarka ahayd, ayaa sheegay in loo baahan yahay in kor loo qaado aqoonta jiilka soo koraysa.
Waxayna cid kasta oo mas-uuliyad haysa ay ku beeraysaa inay mar walba ka fakarto waxna iska tidhaahdo mustaqbalkooda sidii loo wanaajin lahaa. Runtii wayna ka duwan yihiin. Waxaa la yidhahdaa qofka dadka psychologiyadda bartaahi waxay yidhaahdaan ilmuhu waxaa la yidhahdaa formative yearska, amase waktiga ay koraan oo ay barbaaraan oo noloshooda iyo mustaqbalkooda wax laga bedeli karo, waa inta udhexaysa 7 sano iyo ilaa 14 sano. Waa 7daas sano wey. Micnuhu waxaa weeye in maalgelin rasmi ah lagu sameeyo qofku inta uu yar yahay, la baro caqiidadiisa iyo diintiisa, lagu hanuuniyo, la baro wadaniyadda iyo nidaamka wanaagsan.
Samiir Maxamuud Cali, Somali News TV, Garowe.